Markaa ducooyin badan daa Ilaahay weydiistay waan arkay.
Ubad baan ku ducaystay, waan helay. Adduun baan ku ducaystay aan u baahnaa markaa, waan helay. Dhibaatooyin iyo xanuunnaan ka ducaystay, waa layga dulqaaday.
Jimcaha oo kale waxaan u lahayn xiisad adag baan u lahayn Sabtidii. Maalintii Jimcahana maan qaybin. Galabteedii markii Jimcihii la gaadhay, aduu inaan ducaysta unbay iga noqotay, waan iska ducaystay. Aduu saacaddii subaxii imtixaankii anoon habeenkii qaybin, haddana waxaan arkay inuu aad iyo aad iigu fududaaday. Markaan soo xasuusto adigu ilaa habeenkii o dhan waan ku salliyaa, laakiin ma tiriyo oo tira cayiman kama dhigo salliga, waan iska wadaa un adigu inta ii suura gasho.
Salibiga nebiga waxaan gaadhsiiyaa 100 ilaa aduu 200 meelaasaan gaadhsiinaa habeenkii maalinta markaan isku daranaa aduu 300.
In badan waa layga aqbalay, dad iyo duunyaba waan ku ducaystay, waa layga aqbalay.
Bulshada waxaan leeyahay dee niyow, maalinta Jimcaha maalin ka gaar ah niga noqoto maalmaha ka duwan, ka gaara maaragtay. Dee isagoo iid, Jimco waa iid, iidna ha noqdee qofadii sida Ilaahay u garasiiyo weeye, maskaxiisa ugu rido weeye. Marka anigu haddii aan ahay iska hadlay, maxadaanteeda iska hadlo, dee maanta Soomaalina aad igu weyn. Xilli horaan socdaa ilaa 7da ilaa 8da kama dambeeyo. Xilliga horena waxaan kacaa ilaa 6da ilaa marka ilaa dee 5ta saas marka soo tukado bala salaad dib u seexdee, digriga iyo maaragtay salliga nebiga ku celceliyaa oo halkan masaajidka ka fadhiisto. Dib waxaa uga soo noqdaa ilaa 7da ilaa 6da meelahaas. Waa qabaystaa oo dharkayga xidhaa oo dib baa ugu noqdaa masaajidka. Saasoo kale maalmaha kale iga duwan yahay.
Maalintaas salliga nebiga ilaa intee in laag baad gaarsiisaa?
Ilaa Ilaahay intuu garasiiyo, wallahi waan gaadhsiiyaa. Ilaa qiyaas markaan hadda xilligan kale ku sheego, dee maalinta laga yaabaa 100 jeer masta 200 jeer ama 200 jeer marba Ilaahay intuu garasiiyaan ka awoodo. Saamid waa marka salaada maqrib laga soo baxo, xilli cilcilowga soo maaha salaada maqrib marka laga soo baxo ama marka la aadimo, haa, waan ducaystaa badanaa, waa ku celceliyaa.
Ma jirtaa duco lagaa aqbalay aad maalintaa ku ducaysatay?
Aniga marka hore mujaahidada ducada waxaa la yidhi qofka markuu qalbigiisu saami yahay, waa ducada aragtiyo, duca wax balaaika ku soo socota maaragtay lagaga qabto weeye. Marka ducooyinka badanaa qofkiisu markuu yahay qalbigiisu naasib yahay ee cabsida Ilaahay ku jirto, qalbiga ka nool yahay qofka, ducadiisa waa la aqbalaa baa la. Haddii uu Ilaahay baryana ama balo ku socota lagaga celiyaa ama waa la tusaa. Marka ducooyin badan daa Ilaahay weydiistay waan arkay, wax badanna dee ma arag. Bulshada waxaan leeyahay dee niyow, maalinta Jimcaha maalin ka gaar ah niga noqoto maalmaha ka duwan oo Ilaahay baa ka duwan. Waa maalin iidoo kalaa, waa maalin haddaad shaqayn shaqada ka fasax qaadati. Adduunyadu dee waa adduunyo layskuma xiijiyo. Bacda salaad, salaada kadib wax kasta waad qabsan kartaa, laakiin salaada ka hor waa inaad ka horraysiisaa marka hore salaada Ilaahay faralkeeda iyo sunnaheedaba. Marka waxaan leeyahay maalintaas haniga duwanaato maalmaha kale oo miisaaniyaddeedu iyo salliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam badiya, ducadana badiya, waa la ducaystaa maalintaas. Mada Ilahay waa furan tahay, Ilaahay ducada waa aqbalaa maalmaha habeenkaas. Marka waxaan ku leeyahay bulshada, waxaan leeyahay dee maalintaas si gaar ah loo ilaaliyo. Waa maalin laga mudan maalmaha kale naga mudan weeye, waa maalin dee Ilaahay barabtiga weeyaan oo maalin wanaagsan weeyaane, maalintaa si gaar ah loo ilaaliyo. Wacdigaa niyo horta maalmo badan waan ka soo qayb galay. Mar kasta dee oo mar wax waa garashada Ilaahay, idinka Ilaahay bay ku xidhantay. Marka wallaahi markuu anigu waa suu taxalujiya, laakiin idinka Ilaahay xaggiisa marka dhaco waan ka soo qayb galaa, waan imaadaa. Cibaadadka alxamdulilah wallahi waan iska fiicana. Shanta diira, shanta salaadood waan ilaaliyaa. Shanta salaadoodna waxaa waa xadhigga Ilaahay, xadhigga adiga Ilaahay na dhexeeye weeye. Haddaad salaada ka tagtid wax ku hagaagaya yaraatee ma jirto, waxaad maaragtay adduunyada ka qabsan karaysa ma jirto. Haddaad istaa shaqo baqa, shaqo heli maysi. Haddaad istaa waxaa cuntiyo ama irsaaqad heli maysi. Sababtahay waa qof xadhigga Ilaahay saxali awrka waxaa lagu kaxeeya xadhigga baa la yidhi siduu ugu hoggaamsamo. Anna xadhigga Ilaahay nin dhexeeye waa telefoonka Ilaahay. Salaadan waa salaada Ilaahay kula hadlaysa, waa kool Ilaah waad kula hadlaysaa. Marka xadhigga Ilaahay haddaad jirtay dee kufaar baa noqonaysa. Marka waxaan leeyahay salaada Ilaahay la ilaaliyo, shanta waqtiga salaada la ilaaliyo, saasaan leeyahay walaalma.
Masaajidkaan goor hore galaa, Suuratilkahaf baan akhriyaa, waan sunnaystaa, waan ducaystaa, khudbaddaan dhegaystaa, shaqada aan leeyahay baan fasax ka galaa, saasaan ugu diyaar garoobaa. Qof markuu khushuuc iyo khuduuc iyo adkaar iyo duco la yimaado wuu arkaa. Jimcahoo keliya maaha, saacado badan, salaadda subax dabadeeda, casarka, Bacdal casarka, eedaanka, xilliga eedaanka jimcaha, wakhtiyadaasoo dhan ducada waa la arkaa. Waanaan arkayba anugu, in badan waa layga aqbalay. Dad iyo dunyaba waan ku ducaystay, waa layga aqbalay. Ubad baan ku ducaystay, waan helay. Adduun baan ku ducaystay aan u baahnaa markaa, waan helay. Dhibaatooyin iyo xanuunaan ka ducaystay, waa layga dulqaaday, waa toos baan u arkaa anugu. Waan ku salliyaa, waan 1000 jeer, 1000 jeer baan ku salliyaa.
Dadka fariinta u diri lahayd?
Dadka waxaan leeyahay ducaysta, adkaarta akhrista, ducooyinka akhrista, salaada u diyaargarooba, jimcaha suuratilkahaf akhriya, Ilaahay barya, isnadiifiya, khamiisya xidha. Waa kuka waa taas, waa khalad weeye, waa tarbiyadda. Anigu carruur baan leeyahay, masaajidkaan keenaa, ma ciyaaraan, ma boodboodaan, ma ordaan, agtayda kama kacaan. Waa waalidka dhibaatadu, maaha ubadka. Yaa dee sababtu waxa weeye tarbiyadda ka xun. Yaa waxaan raacinayaa diyaargarowga cadarka uduga malaa'igtaa jecel. Waalidka waxaan leeyahay idinkuna ishagaajiya, ubadkana hagaajiya, boodboodka iyo duulduulkana kala soo dardaarma intaydaan masaajidka keenin.
Ubadka guriga lagu soo tarbiyeeday baad leedahay oo?
Oo absolute, waxbaa loo sheegaa. Waa waxa weeye qaar baa waalidkood oo tukanaya dhakada uga baxaya oo dadkii kale odhanba maayo waarukaadi. Aniga ilma aan dhalay intuu isoo raaco iska boodboodi maayo, waayo waanu soo ballan. Haa dee dad badan baa sidaa u tarbiyaday, keligay maaha.
Maalinta jimcaha aduu horta diyaargarowgeedu kolley waa ciidul islaam, oo si aana maalmaha kale u diyaargaroobin baan u diyaargaroobaa, oo fadligii kusoo arooray kala duduwanaaye marba dee sida imaamka looga soo horeeyo martabadda ee qofuu helayey ajar leeg badana oo kale, neef geela, mid neef adhiya, wan geesale bay ahayd, midi ukun, ilaa halkaa laga soo gaadhayay. Markaa sidaa darteed aduu si aana maalmaha kale ugu diyaargaroobin waa ugu diyaargaroobaa iyada, oo waxaa laga yaabaa 8da 9ka meelaha inaan iskasii diyaargaroobo.
Ka war habeenkii oo kale xilli maad seexataa?
Habeenkii oo kale, habeenka jimcaha fiid baan seexdaa si aan uga faa'iidaysto berri, oo dee aanan uga caajisin jimcaha inaan xilli hore ka qayb gala gelinka horeba. Masaajidka adigu maalmaha ugu badan 9da meelaha ilaa 10da.
Intii dadka dib uga dhacaa?
Haa, badanka may. Adigu marmar waa laga yaabaa inay iga dhacdo, laakiin badanka may. Adigu horta marmar inaanan soo xasuusan way dhacdahay oo iska ma garanaysaa, waa shaydaanka. Laakiin habeenada aan soo xasuusto habeenkeedu fadli weliba badan kusoo arooray habeenka jimcaha iyo ilaa maalinta markaan soo xasuusto, adigu ilaa habeenka o dhan waan ku salliyaa, laakiin ma tiriyo oo tira cayiman kama dhigo salliga, waan iska wadaa un adigu inta ii suura gasho. Marmar haddaanay ama hawl anoo haya ama wax igaga soo beegmin ama aana ilaawin, adigu waan ducaystaa markaan haleelo ee aan soo xasuusto waan ducaystaa. Weliba had iyo jeer waa laysku khilaafaa dee, culimmadu waxay dhahaan qaar gelinka dambe weeye marka casarka laga baxo, sida loogu badan yahay weliba weeye salaada casar marka kadib ilaa maqribka laga gaadhaya, intaa meelahaasi ku dhex jirtaa bay dhahaan. Marka adugu haddaan haleelo waan ducaystaa waqtigaas aan soo xasuusto, isla saacadda gudaheeda aad aragtay intaad ku ducaysatay isla markiiba aad aragtay adigu.
Ducaa jimca ku ducaysatay?
Aad xilliyo dambe aragtay, qaar aan xilliyo dambe arkay way jiraan, haa, way jiraan.
Nala wadaagi kartaa?
Wallahi horta way badan yihiin, hadda ma xasuustaba badnaantooda dartood. Adigu qaar haddaan mid kaaga soo sheego kale, hadda dhowaan imtixaan baan ku jirnay, kadibna adigu ayaantii jimcaha oo kale waxaan u lahayn xiisad adag baan u lahayn sabtidii, maalintii jimcahana maan qaybin. Galabteedii markii jimcihii la gaadhay aduu inaan ducaysta unbay iga noqotay, waan iska ducaystay. Aduu saacaddii subaxii imtixaankii anoon habeenkii qaybin, haddana waxaan arkay inuu aad iyo aad iigu fududaaday. Kadibna waxaan is idhi kolley ducadaadii buu Ilaahay ku aqbalay, oo aan Ilaahay aad ugu shukriyey. Wallaahi bulshada waxaan kula talin lahaa, horta maalintaasi waa ciidul islaam, waa ciidul isbuuc weeye, ciidul isbuuc. Marka inuu qof waliba ka faa'iidaysto oo fadaa'isha ku soo aroortay kaga faa'iidaysto, haddii ay tahay inuu nebiga ku salliyo sala Allahu caleyhi wasalam calaa aalihi, iyo haddii ay tahay inuu ku dadaalo fadliga ku soo arooray ee ah inuu imaamka ka soo horeeyo jimcaha. Weliba had iyo jeeraale dadkeennu waxay u badan yihiin inay yimaadaan marka khudbaddu socoto, laakiin dardaaranka ugu weynee anigu aan siin lahaa wuxuu yahay inay imaamka ka soo horeeyaan oo ay dadku xilli yimaadaan ka yaro horreysa imaamka, si ay u helaan fadligaa la sheegay ee uu nebigu sheegay qofka imaamka ka soo horreeya inuu helayo. Marka sidaasaan kula talin lahaa dadkana.
Ilaa Tobankii barka qol qof hadduu diyaar garoobo ma garata, tobankii barka hadduu diyaar garoobo kala dee ilaa 11-ka barka ma garta, waan salaad masaajidka waan tegi karaya mogti. Marka inta badan waxaa yara caqabad inta badan dhacdaa diyaar garowga oon waqti hore oo diyaar garownin ayaa dhacdaa, saasaa dhacda inta badan. Hal anuu hal fariin u diri lahaa, hal fariin ku darsan lahaa mogta. Inta badan halka fariinta bulshada waxaa leeyahay, inta badan maalinta Jimcaha waa maalin qiimo weyn nagu leh ummadda Islaamka dhan mogti. Waxaan leeyahay salaada waa in xilli hore la tagaa. Anuu hal qodobna waalinta u diray mogta, ma garata, caqabada inta badan masaajidada ku arka mogta. Anuu markaan salaada tagay markaan ku arko kala fadhiyo kala dee, inta badan waalidiinta qodob baan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, awlaadan aad masaajidka kusoo daynaysa inta badan, ma garaysaa, horta soo raaca oo inkoo la socda markaas waalidka masaajidka keena ciyaalkaa soo daynina, wacdigii kala socda moogtay. Inta badan ciyaalkii moogtay way qayliyaan, way buuqayaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, anigu fariinta waxaan leeyahay ku adkaynayaa ciyaalka mar walba marka masaajidka ay tegayaan ka warhaya mar walbaan leeyahay.
Wallaahi waxaan u deegnaa si aad iyo aad farxad badan. Waa maalin ciid horto. Markaa maalinta ciidda iyo maalinta jimcuhu hadday isku beegmaan wax ka wanaagsan ma jiraan. Culimmada qaar waxay isku waafaqsan yihiin maalinta ciidda iyo maalinta hadday isku beegmaan jimcuhu waxaa laga tegi karayaa salaada jimce. Waxaa la leeyahay markaa salaada markaa ka tegana, maarda tii subaxa tukatay, tii duurna haddii markaa joogta xaafadda ama markaa masaajidka kugu dhow haddaad joogto ku tuko, haddaad guriga joogtona ku tuko. Aa wallahi xilli hore iska seexanaa 10-ka. Waxaan ka hayay Sheekh Mustafa ka hayay habeenkii hadday xilli hore seexato maxaa ku helaya? Waxaa ku helanaya horta waa habeen oo adiga kugu soo jeeda habeenkii, maxaa kaa maqan? Xilli hore seexo. Sheekhaan hadalkaasan ku xasuusan doonaa mar kasta la dhahaa habeenkii xilli hore seexda, sheekhaasan ku xasuusan doonaa. Marka waxaan baa ku dirayaa dhalinyarta reer Somaliland, waa xilli hore iska seexda, hadday jimcaha noqoto iyo haddii habeen hore noqoto. Saamilka iminka aad iyo aad bay nugu batay. Maalin toole salaada subax diri lahay ma soo kacay, waxaan arkay dad badan baashi wax ma yar furay, maxaa mobile kama yar furay TikTok ama Facebook yar gamin ka soo baxay, mise qaar ba live ku jiro salaada subax minka ka baxay. Markaa walaalayaal, waxaas aad iyo aad iminka nagu soo bateen dhalinyarta iyo dadka waaye iyo waxaan leeyahay ciyaalka xilli hore iska seexdaan. Markaa dhalinyarta in baaqa u dirayaa xilli hore iska seexdaa, saamileelku ma fiicna, dad badan baa ku waashay. Waxaan leeyahay salaada jimcahana dan ka hadlo ayuudiseen dad badan markaa soo dheereeyay xilli hore masaajidka camiraa oo markaa kaalaya. Dad badan baad arkaysa iyadoo salaada jimcaha laga baxay ayay markaa imanayaan, salaada jimcaha iyadoo laga baxay ayaa arkaysa mayga ay taagan. Waxaa habsaaminayaan waa hurdida weeye, wax kale ma habsaaminayaan. Markaa baaqan u diraya waxa weeye, war salaadiin ilaashada, shanta salaadood aan ka adkaano. Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Asalaamu calaykum. Haa, salibiga nebiga waxaan gaadhsiiyaa 100 ilaa adu 200 meelaasaan gaadhsiinaa habeenkii maalinta markaan isku daranaa adigu 300. Jimcihii ugu dambeeyey kale iminkana soo dhaafay waxaan gaadhsiiyey adu 250 meelaha iyo dergiga iyo subax iyo tusbaxaan aan badino markaa iyo digriga aan badino.